Tuulada Jigjiga ee dhacda degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ayaa maanta guddoomiye xaafadeed loogu caleema saaray Xuseen Isaaq oo ay da'diisu tahay 24 sano jir. Xafladda caleema saarka jiifka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin oo uu horkacayay xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Keenan Wehliye.
Maanta meesha waxaa lagu caleema saaraa jiif. Magaalada jiif ma qabin, jiifka Caanoole uu jiifaya. Waxaan kuu sheegaa, wiilka maanta meesha loo caleemasaro darteed loo imaado, diyaarad loo sii dejiyo, intaanu imbi iyo tolweyne iskugu imaado, shaqaa ku laaban. Dadka meeshan joogo, duwaagta iyo ummadda Ilaahay uuma meesha ku nool, adigaa jiif ku ah.
Waxaan leeyahay, wiilkan la caleema saaray Allaha barakeeya, mas-uuliyadda Allaha u sahla, mid dadka iyo diinta anfaca Allaha ka dhiga, Jigjigana Allaha barakeeya.
Haddaan nahay reer Jigjiga, waa mahadsan yahay maxishmaaga iyo inta garab taaganba. Annaga haddaan nahay reer Jigjiga, abaal nin gala waa la arkaa, nin guda lama arka. Aadan Kaynaan wixiis noo galay to iyo laba ma aha.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii xafladdaasi ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Chief 24 jir ah ama inaa ka yar oo hadda Kenya chief laga dhigi karo ma jirto. Runtii inaad ogaatiin ayaan rabaa. Iskama imaado, iskama imaani karto. Location in la balbilaabo ma fududo, haddana office loo dhisa ma fududo. Marka waxaan u malaynaa ninkan walaalkeena aad iyo aad baas ugu hagar baxay beesha walaalkeen, walaalaheen Dumaal Gaawo, aad baas ugu hagar baxay ayaan aaminsanahay.
Waxqabashada iyo hadda waan ku faraxsanahay magaalo Jigjiga la dhaha oo 4 sano jirta oo booliis qabta oo intii dowlad ay qabtay qabta oo biyo loo soo jiidahayo oo ciddii reer Awdumaal madax ka yihiin inaan imaado. Laakiin meeshaan haddaa laisku dagaala oo wiilka Dumaali iyo wiilka Jibraa'iil la kala celinahay, intaan ma gaari lahdeen? May.
Mudane Aadan Keenaan Wehliye ayaa ka hadlay dadaalka uu ku bixiyey sidii tuuladaasi ay ku heli lahayd guddoomiye.
Meeshiid adi madaxda ka ahayd waa inaa cidda madax ka yeelata. Waktina wakti baa dhalaa, maantuu Ilaahay qoray. Maanta liilma sheegin waxaa wanaaga waxaa horta wiilka halka chiefka laga dhigay maantadan la joogo waa chiefka waddanka Kenya ugu yar. Taasna waa wax weyn, maqla. Waddanka Kenya maanta hadda chieftaan garanaa ninka ugu yar waay. Iskama dhicine haddaan lindhihi lahay linku dastuurko Caanoolo waa laba victory inaad dhiisiga sheegaan u malaynahay. Caanoolo markaan bilaabayna sidaan oo kalo yaa asagana wiil yar oo faataxa loo maray oo macallin ah oo waqtigeedana chiefnimada rabin yaan dhahnay aan kaa dhigno chief. Maanta chiefkii halka ii nahay asagana dowladda promotion ay siisi, waxay ka dhigtay DO. Chief Maadey baa garanaysay somo. Marka waxaan rabnaa midka halka Jigjiga laga dhigay 3 sano 4 sano soo socoto inaa adigana DO noqotid. Wiilkaan yaroo chiefka lagu sii, waxaan rabnaa inaad isdadaashid, dalkaad uusu keentid. Waa nogsoona message badan baa lii soo qora, assistant chiefki aawe? Assistant chiefkuna wuu imaaday, Ilaahay hadduu yidhaha waqti dhow asagana waa la soo dhejini.
Isku soo wada duubo, guddoomiyahani cusub ayaa loogu baaqay in bulshada halkaasi ku nool uu si cadaalad ah ugu gudo waajibaadka saaran. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.